Jaamac. Waxaan ku noolahay dalka Canada, waxaana nahay hooyo iyo xaas. Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray dalka Jabuuti. Waxaan iskuulkaygii kusoo qaatay hoose, dhexe ilaa heer jaamacada dalka Jabuuti, taas oon kasoo baxay kuliyadda dhaqaalaha iyo maareynta, taas oo loo yaqaano luqadda Ingiriiska economics and management, luqadda Faransiiskana loo yaqaano économie et gestion. Waxaan usoo guuray dalkan Canada 2014-kii. Haddaan iskiin baro, waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Insha kusoo dhawow YouTube-kaygan cusub ee furay bir Rabadaan 2023-kii. Talow bishaa Rabadaan maxaa rabaa dadkaas inaan u sheego? Waxaan rabaa inaan u sheego inuu qofku caafimaad ahaan iyo maskax ahaan iyo lacag ahaanba oo si fiican u maareeyo. Caafimaadka haddaan ka hadlo, caafimaadka muxuu ka dhigan yahay? Maxagee ka bilaabmataa? Kuliyadda loo qaato maxay tahay? Kuliyadda loo qaato waxay tahay nutrition, taasoo caafimaadka ay tahay jirka dhammaan. Caafimaadkaas jirka waxa weeya waxa afkaaga gelinayso, cuntada aad ku seexan subaxdii kusoo kacaysa eed ku seexanaysidna maxay kala noqon doonaan? Sideed u habeyn doontaa sidaad aad jismigaagu cajiib u noqdo? Ta xigta weeyaan waxa weeyaan caafimaadka maskaxda. Kuliyadda loo qaata maxay tahay? Psychologyga. Psychologyga ama luqadda Faransiiska dee loo yaqaano psychologie. Kuliyadaasi waa kuliyad aada u muhiimsan. Farxadda qosolkaa aan qoslayo, wejigaa dhalaalaya, maxaa ku keen? Waa maskaxdaada oo caafimaad qabta, meel kale maaha. Maskaxda caafimaad qabto waan sii kala dhigdhigi doonaa taas. Maskaxda caafimaad qabto waxay ka kooban tahay hurdada, waxay ka kala ka kooban tahay dadka kugu hareersan, circlekaaga kugu hareeraysan inay wada wanaagsanaadaan, inay hadal fiican kugu idhaahdeen, inay ku dhiirigeliyaan. Taasi maxay ku yeelaysaa? Awood zaa'ida, awooddii Ilaahay ku siiyey inaad wada isticmaasho ayay ku yeelaysaa, maasha Allah. Caafimaadka kale ee bulshada, taas dhinaca psychologigana way kaga soo galaan. Kaa waxaa loo yaqaanaa sociology amba sociologie luqada Faransiiska. Caafimaadkaasi waxa weeyaan bulshadan kugu hareereysan sidaad adiguna naftaada aada u tababari lahayd, dadkana ugu tababari lahayd inay isku hadiyeeyaan wax, inay hadal wanaagsan isku hadiyeeyaan. Waa hadiyad weeyaan hadalka wanaagsan. Alkalimatu dayiba sadaqa baa layidhi. Kelmadda wanaagsan waa sadaqad, waa hadiyad qof aad siisay. Maanta haddaad tiraa "Maasha Allah, Allaha ku nuuro, Allaha ku horomariyo, maasha Allah, Ilaahay adduunka ha ku fududeeyo," qofkaasi muxuu sameynaya? Energy auna haysanin ayuu soo dhigayaa meeshaasi. Walaashayda iyo walaalkayga i dhegaysanayo, YouTube channelkan macno uma furin, bilaa macno uma furin. Macnaha waxa weeyaan kolley YouTube ka hadlay horumarka nafta, horumarka maskaxda iyo waxyaabo badan waa jiraan. Anigana fikirkayga inaan ka dhiibto oon ku darsato fikirkaasi ayaan rabaa, sida bulshadeyda aan usoo bandhigo. Taas horta YouTubeadeedu waxay noqon doonaan luqadda Soomaaliga. Xataa haddaan kusoo diyaariyey Faransiis amba luqadda Englishka aan kusoo diyaariyey, waxaan iniigu soo turjumi doonaa oon luqadayda ku hadalka aan ka dhigi. Laakiin descriptionka maxaad ka heli doontiin? YouTube-kayga cusub ee aan kuu soo dhigayo waxaad ka heli kartiin wax alla wixii linkiyaasha. Linkigaas maxay ka dhigan tahay? Waa resources aan kuu soo baaray. Waxa kale waxaan ku furi doonaa blog. Bloggaas waxaan ku qori doonaa laba luqadood, luqadda Faransiiska iyo luqadda Ingiliishka. Taasna waa soo socon doontaa. Luqadda Ingiliishka hoostaad ka heli doontiin linkiyadaasi. Article kasta oon soo dhigan halkaasaan kuusoo dhigi doonaa, halkaasaad ka akhrisan doontaa. Haddaa luqadda Faransiiska garanaysan, halkaasaad ka akhrisan doontaa. Luqadda Ingiliishka haddaa garanaysan, halkaasaad ka akhrisan doontaa. Waxaan kuusoo diri doonaa nolosha oo maad aragtay lagu nool yahay Canada, sida aad si farxad leh xataa haddaad viisa xaraysato aada ugu noolaato qurbahan, adigoo habeynaya noloshaadii kale, adoo shaqaysanaya, adoo business dhinac ka wata, aad maad aragtay soo dhigi kartid. Waxaan kuusoo dhigi doonaa designo. Waxaas wayse soo daba socdaan insha Allah. Descriptionka had iyo jeer video kastoo kuusoo dhigo waad eegi doontaa, amba blogayga waa soo visit garayn doontaa habeenkii markaad sii seexanaysa inaad akhrisato. Taas waan kugu boorinaya. Waxaan kale kuusoo bandhigi doonaa business online oon leeyahay, maasha Allah. Haddaad rabtid sidaa aad u shaqaysan lahayd, waxaan ku leeyahay welcome, waad ila soo xidhiidhi kartaa. Horta waxaan kuusoo dhigi doonaa linki oo kaas oo Google Form amba Microsoft Form ayaan kuusoo dhigi doonaa hoostaas.
Waxaad iisoo qori doontaa waxa aad doonayso. Businesskaasi wuxuu ka kooban yahay caafimaadka, Fountain of Life la idhaahdo, oo mucjiso ah, oo lay mucjisaan idhi. Taas mucjiso weeyaan. Taas caafimaadkii bani aadanka barh bay ka qabsatay, insha Allah. Waxaa laga soo saaray oo laga soo tuujiyey geed Norway ku yaala, taas oo waxala wixii wasaqaba jirka ka saaraysa oo dalaalaysa, adaaba iska dhalaalayaba. Cuntadaadii markaad diyaarsatid ee subaxdii waxaa ku quracanaysa, habeenka duurka waxaa ku qadanaysa, cashadii waxaa cunayso aad soo diyaarsatid, Fountain of Life kaa yarna ku biirisid, gebigaaga waa energy dareemaysaa. Maamo super mom ayaa noqonaysaa. Waa sidii la raadinayay maamadaasi, waa maamadii la raadinayay super mom inay noqoto aan ku wadnay. Ta kale waxa weeyaan daryeelka korka, kaasoo kareemyo cajiiba, shaambooyada timaha, timihii maamooyinka ka daadanaya aanu ahayno. Taasna linkiga website-keyga hoos ayaan descriptionka kuugu soo qori doonaa. Haddaa click garayso, wadan allo wadanka aa rabta lagugu soo deliver garayn doonaa. Waxaa la dhahaa kind of businesskaasi dropshipping iyo affiliate marketing. Adoo gurigaaga jooga ayaa qaadaysaa, dadunbaa la share garaynaysaa. Markaa la share garaysay, commission waa sidii dilaaliin oo nahay oo internetka commission baa lagaa siinaya. Qof kastoo iibsada commission baa kuu dul yaala, maasha Allah. Laakiin maxay ka bilaabaysaa commissionkaasi? Inaad horta wax urursato, salarygaadii aad haysato inaad qaybsato, qayb urursato, qayb maad aragtay aad invest garayso. Taas ayaan ku bari doonaa YouTube-kayga, kaasi ku saabsanaan doonaa. Waxaan ku leeyahay horta kusoo dhawow habeen iyo maalinba YouTube-kan cusubay kuu furay. Sidaad u farax noqotid, adduunka meel ula janqaadid, waad iska faraxsan tahay. Khibrad baa kugu jira maskaxda Ilaahay kuu sameeyey, khibrad ayuu Ilaahay kaaga buuxiyey, maasha Allah. Ayaan ku leeyahay walaasheeday daawanaysa iyo walaalkaygay daawanayo, hoosta linkiga comments iigu soo qor. Taas oo khibradda aad ku horoomartay aada u sheegaysay maamooyin dhoqonji ku jira iyo aabayaal dhoqonji ku jira inaad ka saartid hal maalina. Waan ku salaamayaa meel kasta eed joogtid. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak, noloshu ha ku wacnaatee. Walaalkaa siduu u farxo fikirkaada hoos noogu reeb. Maca asalaama.